Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan waxa war naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa aniga Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga aanu idiin hayno ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo safar shaqo ugu ambabaxay boqortooyada Sacuudiga. Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ka socday magaalada Boosaaso, sidoo kalena waxay amara ka soo saartay hubka shacabku haysto. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka oo ka warbixisay shir ay kaga qayb gashay dalka China. Intaasi waa qodobada warkaan idiin hayno kuwa ugu waaweyn. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.